Sidaa daraaddeed waxaan rabaa marka inaan caawa aan 10 qodob oo meeqaamka akhlaaqdu ay ka leedahay diinta islaamka inaan sheego, oon waxaa weeye kollayba gaadhi mayso wakhtiga hadda anugu aan haysto ma gaadhayse, laakiin waa ka mashruuc aan doonayo in ay walaaladayda Soomaaliyeed ay ila qaataan masalada akhlaaqda ah oo muxaadaraad kale laga jeediyo, xataa mu'tamaraad in laga dhigo inuu mudan yahay baan anugu qabaa. Ayib, inay akhlaaqdu ay diinta asaasi ka tahay ama ay dubdhaxaad u tahay 10 qodob baa tilmaamaya. Kow, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaynu ognahay 13 sannadood buu alcahd almakki uu ka shaqaynayey Maka oo dacwada uu ka waday. Wakhtigaa uu dacwada ka waday inta badan dadku way og yihiin muxuu ka shaqaynayey. Wuxuu ka shaqaynayey, yaa ii sheegay, rasuulku intuu joogay Maka waxa ay dacwadiisu ku tacalluqday maxay ahayd ee uu ka hadlayay? Yaa iiga jawaabaya? Caqiidada iyo tawxiidka soo maaha? Baaraka allahu fiikum, waa sax wey. Waxaa la socday, dadku intaa way fahansan yihiin, waxaa la socday akhlaaqda la socotay. 13-kaa sannadood ee uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu Maka ka shaqaynayey, wuxuu dhisayey shakhsiyadda muslimka ah buu dhisayey. Labadaa rukni buuna ku dhisay, alcaqiida iyo alakhlaaq yuu ku dhisay. Waxa uu daliila qur'aanka makiga ah maqaasidiisa culimmadu markii ay fiiriyeen ama mawaadiicda uu ku tacalluqo labadaasay ahaayeen. Waa qodob. Qodobka kale oo tilmaamaya meeqaamka ay akhlaaqdu diinta ay ka joogto waxaa weeye, rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu Maka uu ka soo baxay wuxuu ahaa dhacdo weyn oo carab ku soo siyaaday bay ahayd, nin nebinimo sheegtay. Adduunka oo dhan baa soo raadiyey ninkaas nebinimada sheegtay iyo wuxuu ku mutaystay in la ogaado. Waxaa jiray saxaabigii Abudar la odhan jiray oo ka mid ahaa raggii ugu horreeyey islaamay. Qisada uu ku islaamay waxay ahayd sida uu Saxiix Muslim uu warinayo, wuxuu maqlay asal ahaan Ilaahay baa isaga fitradiisa wanaajiyey oo intii carabtu ay mushrikiinta ay ahaayeen isagu weligiisana ma caabudi jirin, waxoogay fitradiisaa fiicnayd. Wuxuu maqlay marka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nebi baa soo baxay buu maqlay oo Maka jooga. Walaalkii oo Unays la odhan jiray buu wuxuu ku yidhi, warniyow bal ninkaa la leeyahay nebinimuu sheeganaya, orodoo u tagoo warkiisana ii soo qaad buu ku yidhi. Warkiisa ii soo qaad waxa uu yahay. Walaalkii baa tegey, rasuulkii buu u tegey sala allahu calayhi wasalam, wuu soo arkay, wuu ku soo noqday. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi, ninkii miyaad soo aragtay? Haa buu yidhi, waan soo arkay. Wuxuu yidhi, muxuu kuu sheegay buu yidhi ninkaas. Arrintaasi waxay daliil u tahay rasuulka sala allahu calayh wasalam qofka doonaya inuu barto waxa uu asalkaba uu ka hadlayo ama waxuu dadka ugu yeedhayo ayuu ninkaasu soo koobay. Wuxuu yidhi, ninkii aad sheegaysay waan soo arkay nebiga ahaa, waxa uu ka hadlayeyna wuxuu ahaa buu yidhi, ra'aytuhu, waxaan soo arkay buu yidhi, ya'muru bimakaarimi alakhlaaq wa kalaaman ma huwa bishicri. Waxaan soo arkay buu yidhi isagoo dadka akhlaaqda wanaagsan ugu yeedhayaan soo arkay buu yidhi, iyo hadal aan shicirka u ekayn oo qur-aanka ahna wuu lahaa buu yidhi. Arrintaas waxay tilmaamaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadkii rabay inay soo islaamaan ama dacwadiisa ay wax ka ogaadaan doonayey, waxa lagu qeexayeyba diintiisa wuxuu ahaa inuu makaarim alakhlaaqu dadka ugu yeedhayey buu ahaa. Qisadaasoo kale Nin la yidhaahdo Camr bna Cabasa oo isna ka mid ahaa raggii isna Abudar wakhtigiisii ama ka horreeyeba islaamay, sidaasoo kale yuu isaguna sheegay. Wuxuu yidhi, wuu aaday isagu, isagaa toosa ugu tegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu ku yidhi, maxaa tahay buu ku yidhi. Maa anta buu yidhi, bal isukay magacow buu yidhi. Markaasuu ku yidhi, ana nabiyun, fii saxiixi Muslim. Wuxuu yidhi, nebi baan ahay buu yidhi. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi, wamaa nabiyun, nebigu muxuu yahay buu ku yidhi. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi, arsalanii Allah, Ilaahay baa isoo diray buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, biayi shayin arsalaka, muxuu kugu soo diray buu yidhi. Bal u fiirsada hadda, rasuulka sala allahu calayh wasalam waa nin soo islaami raba oo raba inuu weydiiyo waxa lagu soo diray. Markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, arsalanii bisilati alarxaam. Waa kow, wuxuu Ilaahay igu soo diray buu yidhi inaan dadka qaraabada ee raximka inaan xidhiidhiyo, waa akhlaaq, wa kasri alawthaan, waa caqiido, inaan maaragtay aan jejebiyo asnaamtan la caabudo, wa an yuwaxad Allahu laa yushraku bihi shay. Waa labadii arrimoodan sheegnay. Waxaa la mid ah qisaska tilmaamaya rasuulka sala allahu calayh wasalam dacwadiisa fi lfatra almakiya, waxa lagu qeexi jiray inayba tahayba asalkaba inay tahay inay dacwo akhlaaqeed ay tahay. Waxaa tilmaamaya qisadii Hiraql. Hiraql nin aqoon le buu ahaa oo Ruumaan ah. Qisadiisa kulligiina waad wada garanaysaan, tusaale ahaanun baan ugu keenayaa. Wuxuu maqlay inuu nebi ka soo baxay Maka, warkiisuu raadinayay, nin kutubtii hore yaqaanayna wuu ahaa oo weliba aqoon u lahaa sifaadka ambiyada. Wuxuu yidhi, ninka dad yaqaano qaraabadiisa hadday dhulkeenna ay yimaadaan Shaam ha la ii keena buuhi. Abu Sufyaan iyo wafdigu watay baa meeshii tegey, waa loo soo sheegay, markaasuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, yaa u xiga buu yidhi ninkaa nebinimada sheegtay. Abu Sufyaan baa yidhi, qabiilahaan anaa ugu xiga. Wuxuu yidhi, su'aalaan ku weydiinayaa. Raggii kalena wuxuu ku yidhi, hadduu ninkaas uu been sheego beeniya buu ku yidhi. Su'aalihii uu weydiiyey way fara badnaayeen, laakiin aniga waxaa hadda aan rabaa inaan sheego oo masalada yacni ku saabsan ahamiyadda akhlaaqdu ay leedahay. Markuu sifaadkii nebiga uu weydiiyey buu wuxuu ku yidhi, maadaa ya'murukum buu yidhi. Weliba ninka waraysanaya waa nin gaala, ogow, waa Abu Sufyaan oo markaa gaala weeye. Muxuu dadka ku amrayaa buu yidhi ninkaa nebinimada sheegtay. Dhegayso xadiidkan, Abu Sufyaan baa weriyey, isagoo weliba markaa waxaa weeye uu warinayo, markaa uu isagu uu sheekadan uu gelayana gaal buu ah. Wuxuu yidhi, qultu, waxaan ku idhi buu yidhi, wuu qeexayaa dacwadii rasuulkuu qeexayaa. Waxaan ku idhi buu yidhi, wuxuu yidhaahdaa, yaquulu ucbud Allaha waxdahu walaa tushrikuu bihi shay-an. Waa tawxiidkii weeye, Ilaahay ha la caabudo, cidna ha la wadaajinina cibaadadiisa. Haye, rukniga labaad muxuu yahay? Wuxuu yidhi, watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, iskana daaya waxay aabbayowgiin idiin sheegayaan oo ah asnaamta ay caabudahayaan iyo sheekadaa. Intaas waa tawxiidkii. Wuxuu yidhi, waya'murunaa bisalaati waalsidqi waalcafaafi waasilati buuhi. Wa fi lbukhaari. Wuxuu nafarayaa buu yidhi oo nagu amrayaa buu yidhi oo dadka uu u sheegaa salaadda iyo in run la sheego waa akhlaaq, iyo in la dhowrsanaado waa akhlaaq, iyo in la xidhiidhiyo arxaamta in la xidhiidhiyo. Kadalika Jacfar ibn Abi Taalib oo rasuulka in adeerkii ahaa, markii uu Najaashi uu u tegey oy Quraysh ay ka daba tagtoy damacday in ay ka soo ceshadaan ninkii Najaashi ahaa ee maaragtay saxaabada meeshiisii yacni ku ammaan geliyey, qisadii dhex martay waxaa ka mid ahayd inuu Najaashi uu ku yidhi markii la isqabsaday, bal ii sheeg Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo waxa uu isaguna uu dadka ma aragtay uu amrayo. Isagoo qeexaya dacwadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, Jacfar ibni Abi Taalib wuxuu yidhi, kunnaa qowman ahla jaahiliyatin. Wuu sheegay siday ahaayeen. Almuhim, wuxuu yidhi, nin baa Ilaahay noo soo diray buu yidhi annagoo jaahili ah, ninkaasoo nasabkiisana naqaanno, run inuu run la yahayna annagu aan ognahay, inuu aamin yahayna aan ognahay. Sifaadka uu ku tilmaamayo o dhan waa sifaat akhlaaqi ah weeye. Markaasuu wuxuu noogu yeedhay buu yidhi inaannu Ilaahay keligii caabudno oo aannu ka tagno wixii ay aabbayowgana caabudi jireen.
Wuxuuna amray buu yidhi, wa amaranaa bisidqi alxadiid wa adaa'i alamaana wa silati alraxim wa Xusni aljiwaar waalkafi can almaxaarim waaddimaa wanahaana can alfawaaxishi wa qowli alzuuri wa akli maali alyatiimi wa qadfi almuxsanaat. Inta uu ku qeexay dacwada rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii laga soo taga caqiidada kulligeed waa akhlaaq weeye. In ammaanada la guto, in run lagu hadlo, in raximka la xidhiidhiyo, in jaarka si wanaagsan loola dhaqmo, in la iska ilaaliyo xaaraanta iyo dhiigga iyo dadka lala dagaalamayo, in fawaaxishta laga dheeraado, in been abuurka laga dheeraado, inaan maalul yatiimka iyo qofka maaragtay yatiimka xoolihiisa aan la cunin, inaan gabdhaha muxsanaadka la qadfinin. Qodobkaasina wuxuu tilmaamayaa, walaalayaal, ahamiyadda ay leedahay akhlaaqdu, oo ruknigii labaad ee uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu kaga hadlayay intuu joogay Maka ee weliba lagu qeexayay dacwadiisii weeye. Midda saddexaad ee iyaduna muhiimka ah waxaa weeye cibaadaadkan hadda innagu aynu isku qiimayno oo salaadda iyo soonka iyo haddiiba kuu samogeliya xajka iyo kulli ay ka mid tahay. Wajazaakum allahu khayran. Waan uga mahadnaqayaa Soomaali inay ahlu salaad ay yihiin oo ahlu sawm ay yihiin oo ahlu cibaadaat ay yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha nagu dilo hana nagu nooleeyo. Cibaadaadka aynu maanta isku qiimaynayno waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin xikamta Ilaahay uu u jideeyey ee uu inoogu waajib yeelay ama ujeeddooyinka laga leeyahay midda ugu muhiimsan inay tahay inay akhlaaqda qofka inay wanaajiso wey. Waa tadriib, waa tababar Ilaahay uu maalin walba salaadaasoo kale uu ina gelinayo. Waxa laga rabo waxaa weeye in akhlaaqdeennu ay wanaagsanaato wey. Hadafkuba waaba sidaa. Shanta arkaanulislaam salaadda markaynu fiirinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waaqim asalaata ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda oog, maxaa yeelay haddii aad oogto waxay inaga reebaysaa faxshaaga iyo munkarka, wixii xumaanta ahaa ee akhlaaq xumada ahaa bay inaga reebaysaa. Waa hadaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay. Ninbaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo sheegay oo lagu yidhi ninkaasi wuu tukadaa baa la yidhi, habeenkiina waa tukadaa, laakiin markuu waagu baryo yuu wuxuu sameeyaa bay dhaheen, intuu kalluhu dadka soo xadaa, waa tuug buu noqdaa. Rasuulkaa sala allahu calayh wasalam sidaa lagu yidhi. Salaadna waa leeyahay laakiin waxbuu soo xadaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: sayanhaahu maa taquul, waxaa ka reebi doona tuugnimada buu yidhi arrinta aad ku sheegto inuu tukada ah. Halkaa marka maxaa ka cad? Cibaadadan hadda innagu aynu samaynayno qasadka laga leeyahay waxaa weeye waa cibaadada kale baatinka ah oo ah inay akhlaaqdeenna ay wanaagsanaato, inay xaqiijisaa la rabaa. Haddii ay xaqiijin weydo, macnaha ka dhalanaya iyo khasaaraha ka dhalanayana gadaal baynu ka sheegi doonnaa, oo cibaadadiiba waxaaba dhici kartaba inay baatil ba iska noqoto. Salaadda marka laga soo tago, sawmkaa ku xiga. Hadda beri dhoweyta aynu dhammaysannay soomkaana, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay hadafka uu u jideeyey bisha Ramadaan iyo maqsuudka loo jideeyey inay tahay inuu qofku uu ku xaqiijiyo attaqwa, inuu Alla ka cabsi uu ka helo. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waa inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka cabsado oo ka hadafka la doonayo. Hadafkaas la doonayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofku haddii uu ku ekaado cibaadada daahirka ohoo ah, dabcan marka taqwo laga hadlayo waxaa weeye qofku inuu Ilaahayna uu ka cabsado oo ay soo hoosgelayaan makaarimul akhlaaq iyo akhlaaqdii wanaagsanayd inuu la yimaado. Walidaalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Haddii uu qofku uu soomo buu yidhi, waa hadafkii baa laguu sheegayaa oo aad sooman tahay, Waa inaadan akhlaaq xumo aadan la imanin oo aadan dhawaaqin. Haddii xataa adiga lagu aflagaadeeyo oo lagu caayo, ha u jawaabin baa la leeyahay, waa lagugu tababarayaa. Qofkii marka hadduu soonkii uu daahirkiisiina uu ku dadaalo, hadafkaa laga leeyahayna uu la iman waayo oo ah inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya, bal dhegaysta wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi waljahla, fii riwaayatin falaysa lilahi xaajatu fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofkii aan ka tegin isagoo sooman, aan ka tegin buu yidhi hadalka zuurka ahee beenta ah, waa qowl kastoo xun iyo camalka aan wanaagsanayn iyo adiyadda khalqiga, qofka aan ka tegin, Ilaahay dan iyo aaba toona kama leh haddii uu biyihiisa iyo sharaabkiisa uu iska daayo. Macnuhu waa maxay? Macnuhu waxaa weeye sawmka waxa laga leeyahayba waa inay akhlaaqdaadu ay wanaagsanaato. Haddii aanay akhlaaqdaadu wanaagsan oo sheekadaadu ay noqoto biyihii iyo sharaabkii iyo cuntadii baan iska daayey, Ilaahay danba kaama leba. Maxaa yeelay ujeeddadii asaasiga ahayd baad la iman weyday. Kadaalika waxaad arkaysaa zakada oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaasidda uu u sharciyey waxaa ka mid ah in akhlaaqdeenna lagu wanaajiyo. Kow, deeqsinimada in laynagu baro. Labo, raxmadda in laynagu baro, oo qofku markuu zakada uu bixinayo qof maskiina ama qof faqiira buu siinayaa, raxmaddaa lagu baranayaa. Saddex, waxaa lagu baranayaa waa akhlaaqdii wanaagsanaydee bulshadii inay bulsho isku nool ay noqoto, oo kii dhaqaalo haystaa kii aan dhaqaalo haysanin uu wax tarayo. Halkaa marka xataa isjeclaansho ayaa ka imanaysa. Sidaasaa marka maqaasidda ka mid ah iyadana zakada loo jideeyey. Waa maxay? Akhlaaq wanaagsan baa laynagu baraya. Karamkii baa la isku barayaa. Karamku waa maxay? Waa deeqsinimadu, waa akhlaaq wanaagsan wey. Qofku inuu xoolihiisa uu soo bixiyo oo qof kale oo muslina uu siiyo. Ayib, walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa uu ku yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Ka qaad buu yidhi sadaqo aad iyagana waxaa weeye ku daahirinayso kuna taskiyeynayso, oo ah akhlaaqdoodana aad ku wanaajinayso wey. Xajkii u dambeeyey isna hadafkiisu kuwaasuu isna uu la mid yahay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofkii waxaa weeye xajkaa aada, waxaa loo diidan yahay waa akhlaaq xumadii oo dhan baa loo diidan yahay, xataa murankii baa loo diidan yahay, inuu hadal xun ku hadlaa loo diidan yahay, fisqigii baa loo diidan yahay. Sidaa wey. Waxaa lagu tababaranayaa sabirka lagu tababaranaya, waxaa lagu tababaranayaa dadka faraha badan ee isdhex socda inuu qofku u dulqaato jiif la'aanta iyo haddii bikuusama ogol yahay cunto la'aanta. Kullahaadii iyadana waxaa weeye waa seminaar dadka oo dhan la siinayo, akhlaaqdooda lagu wanaajinayo. Walidaalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam xajka mabruurka mar la weydiiyey wuxuu ku fasiray, waana xajka ay ka dhalanayso qofkii in uu noqdo dembigiisa uu ka noqdo maalinkii hooyadii ay dhashay oo kale, wuxuu ku sheegay liinu lkalaami wa itcaamu acaam. Waa inuu qofku uu yahay qof akhlaaq wanaagsan markuu xajka uu xajiyayo, hadalkiisuna uu dhib yar yahay, dadkana uu quudinayo. Taasina waa qodobkii saddexaad weeye ee tilmaamaya ahmiyadda ay akhlaaqdu ay leedahayoo cibaadaadkan maanta innagu aynu ku dadaalayna hadafka loo waajib yeelay ee la raba inay xaqiijiso waa inaynu akhlaaqaynu yeelanno wey. Midda afraad, akhlaaqda inay muhiim tahay oo meeqaam sare ay diinta islaamka ay ka joogto, walaalayaal, waxaa tilmaamaya ajirka laga helaya iyo weynankiisa. Wax la arkay oo la maqlayba ma aha. Ajirka akhlaaq wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan laga helayo aad buu u weyn yahay. Tusaale ahaan, waxay akhlaaqda wanaagsan sabab u tahay waxaynu kulligeen raadinayno ah jannada inaynu galno. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljannati liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan, wabibeytin fii wasati aljannati liman taraka alkadiba wain kaana maasixan, wabibeytin fii acla aljannati liman xasuna khuluquhu. Ninkaas jannadii baa darajaad loo kala siinayaa, kulli waxa lagu xidhayna waa akhlaaq wey. Darajada ugu sarraysa iyo waxaa weeye kuwa ka hooseeyaba akhlaaq baa lagu xidhay. Qofkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khuluqiisa u wanaajiyo, aclaa darajaati aljanna buu helayaa.
Abu Hurayra waxaa laga wariyey in rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxa ugu badanee dadku ay jannada ay ku galaan waa maxay baa lagu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Waxa ugu badanee jannada lagu galo waa alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaagsan. Bal meeshay taagan tahay. Wa su'ila can akthari maa yudkhilu annaasa annaar faqaala alfamu waalfarju. Waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ee qofka naarta geliyana, iyana waa akhlaaq xumo wey. Labaduba waa nin waxaa weeye afkiisa aan kantaroolaynin, farjigiisana aan kantaroolaynin wey. Waxay sabab u tahay akhlaaqda wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu jeclaado. Akhlaaqda wanaagsan aayado fara badan buu Ilaahay uu kaga hadlay inuu dadkeeda uu jecel yahay. Wuxuu yidhi, waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Samafalayaal noqda, Ilaahay baa jecel dadka samaha ka shaqeeya. Wallahu yuxibu asaabiriin, Ilaahay waa jecel yahay dadka sabra, waa khuluq. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilaahay waa jecel yahay dadka cadaaladda xukunkooda ka shaqeeya oo si dadka ay xukumayaan u cadaalad sameeya, waa akhlaaq wey. Ilahay waa jecel yahay xataa hadduu cadowgaaga yahay inaad cadaaladaad u samayso. Akhlaaqda wanaagsan iyana waxaa weeye sida uu Ilaahay uu kugu jeclaanaya, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam isna kadalika waa kugu jeclaanayaa. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, ina min axabikum ilaya waaqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axasinukum akhlaaqa. Haddaad rasuulka aad jeceshahay oo doonaysa inaad jeclaato, weliba aad isaga derajadiisa iyo goobta uu fadhiya jannada agtiisa aad soo fadhiisato, ninka inoogu salaad badan ma aha ninka ag fadhiisanaya, ninka inoogu xaj badanna ma aha, ninka ugu zaka badanna ma aha, ee waa ninka ugu akhlaaqda wanaagsan wey. Axasinukum akhlaaqan buu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsani miisaanka shayga ugu culus weeye miisaanka muslimka ee jannada lagu gelaya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa min shayin athqalu fi lmiisaani min xusni alkhuluq.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Arrinta shanaad, walaalayaal, ee tilmaamaysa meeqaamka ay akhlaaqdu ka joogta diinta Islaamka, Akhlaaqdu ama akhlaaq xumadu qofka ku dhaca, nusuus fara badan baa ku soo aroortay oo qofkii ku dhacay iimaankiiba laga anfiyayaba, inuu iimaan la'aan yahay sheegaysa. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Qiila waman yaa rasuula allah? Qaala aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Saddex jeer buu rasuulku isagoo runla'a buu ku dhaartay inuusan qofkaasu Ilaahay iimaan kaamila inuusan rumaynin oo uusan rumaynin oo uusan rumaynin oo uusan rumaynin. Waa kuma baa lagu yidhi? Waa qofka uusan ka nabadgelaynin jaarkiisa xumaantiisa uusan ka nabadgelaynin. Bal meeqaamkay taagan tahay fiiri. Jaarkaagu hadduu xumaantaada ka nabadgeli waayo, iimaankaagii rasuulku waa anfiyey sala allahu calayhi wasalam. Haddaad ku qaylido, haddaad biyo qurmuuna ku daadiso, haddaad ilmihiisa ka dhibto, wax kasta oo dhibaato ah hadduu ka magangeli waayo jaarkaagu, iimaankaagii baa khatar ku jira oo rasuulku uu caddaynayaa in uu kaa tegayo. Waxaad arkaysaan qofka zinaystay waa akhlaaq xumo, soo ma ah? Laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min, rasuulku yidhi sal alla ly slam. Isna waa saasoo kale, waa laga anfiyahayaa. Ma zinaysto qof isagoo mu'min kaamil aliimaana, ma zinaysto. Walaa yashrabu alkhamra kadalika, waxaa weeye wahuwa mu'min, xiina yashrabu wahuwa mu'min. Walaa yasriqu saariqu, waxaa weeye wahuwa mu'min. Qofka tuugga ah iyo qofka zinaystay iyo qofka khamriga cabbaya isna waxaa weeye iimaankii waa laga anfiyey markuu waxa uu samaynay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey, mu'minku been ma sheegaa baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maya, ma sheega buu yidhi. Waa akhlaaq xumo. Oo macnaheedu waa maxay? Yani macnaheedu waxaa weeye qof mu'minoo xaqiiqatan mu'mina beenba ma sheegi kara wey. Haddaad been sheegto, iimaankaagii baa khatar ku jira. Rasuulku waaba diidayba. Markaasuu weliba soo deliishaday qowlullahi tabaaraka wa tacaala: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxaa dadka ku been abuurtoo beenta ka shaqeeya buu yidhi kuwaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa aan rumaysnayn. Waa arrin khatarteeda leh. Marka waxaa weeye akhlaaq xumadu waa shay xataa iimaankaagii uu khatar ugu jiro. Midda lixaad ee meeqaamka akhlaaqda tilmaamaysa, walaalayaal, waxaa weeye akhlaaq xumadu waa asbaabta naarta lagu gala wey. Bal asbaabta naarta lagu gala keliya ta ma ahe, raasamaalkan aynu ku dadaalayno oo salaad iyo soon iyo waxaa weeye qiraa'at alqur'aan ahna, raasamaalkaagaasay baabi'inaysaaba. Waxa raasamaalka baabi'inaya ma wax sahlanba? Hadda akoontigan aad ku jirtaan maanta oo salaadda iyo soonka ah, haddaad akhlaaq xumo aad la timaaddo, waa la baabi'inayaa. Walidaalika rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay ninka caydha ah aakharo inuu yahay qof akoontigiisa cibaadaad fara badan soo gashaday. Wa xadiidu lmuflis, rasuulku markuu weydiiyey uu yidhaha: tadruuna man ilmuflis? War qofka caydhaa ma taqaanaan buu ku yidhi. Markaasay dheheen, waa qofka aan haysanin dee dhaqaale iyo mataac midna aan haysanin bay yidhahdeen. Ma aha buu yidhi. Muslimku marka mufliska ama maaragtay qofka caydhaa marka laga hadlayo aragtida islaamku waxaa weeyaan buu yidhi qof la yimid salaad badan iyo cibaado badan iyo soom badan oo akoontigu u buuxo. Waa inta hadda Soomaali haddaynu nahay aynu samaynayna, soo ma ah? Laakiin muxuu yimid? Wuxuu yimid isaga oo intaa ku soo darsaday akhlaaq xumo fara badan. Oo maxay tahay? Ataa waqad daraba haada, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, waya'tii qad shatama haada, wuxuu imanayaa isagoo hebel iyo hebel caayay, wa qadafa haada, kaana qadfiyey, wa akala maala haada, maalkii hebel la dhacay, wa safaka dama haada, qofkaana dhiiggiisii daadiyey ama qabiil hebel la dhiiggoodii daadiyey, wa daraba haada, kaana waxaa weeye garaacay. Maxaa ku dhacaya marka? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fayuctaa hada min xasanaatihi, xasanaadkiisii iyo salaadihii uu la yimid iyo qur-aankii uu soo akhrisanayay baa laga qaadayaa, markaasaa la siinayaa qofkii uu intaa ku sameeyey. Fain faniyat, markii akoontigii uu dhammaado oo wuxuu watay oo dhan ee cibaadaha ay dhammaato, Qabla an yuqdaa maa calayhi, inta aan xaqoodii aan loo gudin, ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Iyagii baa laga soo qaadayaa dadkii uu dhacay iyo kii uu dilay iyo kii uu feedhay iyo kii uu caayay baa intii laga soo qaado dembiyadoodii baa dusha laga saaraya. Walidaalika waa arrin ku tilmaamaysa akhlaaqda wanaagsani raasamaalka cibaadaadka waxaa weeye iyadaa ku ilaalinaysa, akhlaaqda xunna iyada ayaa raasamaalkaagii waxaa weeye baabi'inaysa oo naartana aad ku gelaysaa. Midda toddobaad waxaa weeye akhlaaq xumadu sabab bay u tahay inuu mujtamacu halaagsamo oo uu burburo oo kulligii la waayaba. Horay baynu taa marka muqadimadii aynu u soo sheegnay. Waxaan ku darayaa Ilaahay baa qisas alambiyaa inoogu sheegay ummado akhlaaq xumo loo baabi'iyey. Akhlaaq xumo keli ah dee sabab kale ma jirin. Dabcan kufriga bacda alkufri baan ka hadlayaa. Akhlaaq xumo weeye Ilaahay cadhada uu cadhooday waxa lagu burburiyey. Nimankii la odhan jiray reer qowmu Luud baa ka mid ahaa ee wasakhnimada iyo waxaa weeye faaxishatu qowmi Luut la iman jiray baa ka mid ahaa. Nimankii qowmu Shucayb baa ka mid ahaa. Waxa loo burburiyey ee Ilaahay uu ciqaabay qowmu Shucayb waxay ahayd inay dadka ay tijaarada ku siri jireen oo miisaanka iyo beegga ay dadka waxaa weeye ay ku siri jireen. Waa ragga waxay ahayn raasamaaliin ah oo iyagu markay xoolaha soo qaadanayaanna waa buuxsanayaan, markay dadka siinayaanna waa ka dhimayaan oo xaqooda siin maayaan. Waa qadiyad maal weey, waa qadiyad maal waxa loo halaagay oo Soomaaliduna weliba marka la tacriifinayo dad maalka ka shaqaysto oo tijaarada aad iyo aad u yaqaana inay yihiin ayaa la sheegayaa. Sidaa daraaddeed waa inuu ogaado qofku tijaarada haddaadan sidii Ilaahay ugu talagalay iyo sidii xaq ahayd haddaadan uga shaqaynin oo dadka aad sirto, markaad xaqaaga raadsanaysana adugu aad rabta in laguu soo kaamil yeelo, markaad adigu bixinaysana aad dadka aad waxaa weeye ku baqsido, ummada idil baa sidaa lagu halaagay. Ayib, waxaa ka mid a midda sideedaad ee tilmaamaysa akhlaaqda wanaagsan ama akhlaaqdu inay miqaamka ugu sarreeya ay kaga jirta diinta Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyagoo ammaanan oo uu ammaanay buu haddana si gaara wuxuu ugu ammaanay akhlaaq wanaaggoodii buu ku ammaanay. Waa tilmaan wanaagsan wey. Duriyata man xamalnaa maca Nuux innahu kaana cabdan shakuura. Ilahay baa ku ammaanaya inuu ahaa Cabdi Ilaahay u mahadnaqa, shaakira liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Sidaasuu leeyahay innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu innahu awaab. Wa Ayuub inuu sabir badnaa buu yuu ku sheegayaa. Markaasuu Ilaahay ammaanaya uu leeyahay Allah waxaa weeye addoonku wanaagsanaa buu leeyahay. Ilaahay waa ku ammaanay ambiyada sifaadka makaarimul akhlaaqa waa ku ammaanay. Sabirka ambiyada uu ku ammaanay waxaa ka mida Nebiyullaahi Ismaaciil oo aabbihii markii uu yidhi riyaan arkay inaan ku dilo ku yidhi isaguna yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Sidaasuu ugu ammaanayaa Ilaahay ambiyadiisii akhlaaq wanaaggooda. Waxayna ku tusinaysaa akhlaaqdu marka inay tahay darajada ugu sarraysa ee dadka lagu ammaanayo oo ambiyada sifaadkoodiina ka mid a. Middii ugu dambaysay waxay ahayd Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waa ammaanay. Wuxuu ku ammaanay ee ugu muhiimsanna waxaa weeye inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ahaa nebi ku sugan akhlaaq weyn oo aad iyo aad u weyn. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa intuu soo dhaartay yuu wuxuu ku soo khatimay Nebi Maxamedow waxaad ku sugan tahay buu yidhi akhlaaq weyn. Caaisha markii la weydiiye oo la yidhi rasuulka akhlaaqdiisu maxay ahaydna, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Qur'aanku makaarimta akhlaaqa iyo wixii uu qofka uu farayana waa la iman jiray, wuxuu ka reebayana waa ka tegi jiray. Marka sidaasuu ahaa buu yidhi. Midda u dambaysee tobnaad ee tilmaamaysa meeqaamka akhlaaqdu ay diinta Islaamka ay ka leedahay waxaa weeye rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay sababta Ilaahay uu u soo dirayba inay ku kooban tahay in Uu dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Innamaa waa adaatu xasrin, yacni wax kaleba inaan loo soo dirin ahaan bay ka dhigan tahay. Waxa keliya la ii soo diray waa inaan dhammaystiro akhlaaqdii wanaagsaneed ee carabtu qaarkood ay lahaayeen. Ayib, intaa markaan ka soo tagno akhlaaqda qiimaheediina aynu ogaanay, aanan inoo sheegay oo aan soo sheegay waxay Soomaali la burburtay inay tahay akhlaaq xumo ee inaynan ahayn salaad xumo. Salaad la'aanu nama hayso, xaj la'aanna nama hayso, nama hayo, soon la'aanna nama hayo, masaajidduna waa buuxaan, waana burbursannahay. Waxaan ku burburnay marka waa akhlaaq xumadaa wey. Akhlaaqdu waa saddex qaybood ama afar qaybood weeye. Akhlaaq laga rabo qofka fardiga ah, inuu run sheego, inuu haddii behkuusabog aamin yahay, ilaa gayri dalik. Akhlaaqda labaad waxaa weeye waa mid laga rabo usrada ama qoyska laga rabo weeye, oo Ilaahay qur'aankiisa iyo rasuulku sunnadiisaba uu ku tafsiiliyay, oo ah in dhaqan wanaagsan ay ku dhaqmaan dadka qoyska ay ku dhaqmaan. Oo waxaa weeye ninkuu islaantiisa uu kula dhaqmo si macruufa uu kula dhaqmo, iyaduna ay macruuf ay kula dhaqanto, wacaashiruhunna bilmacruuf. Akhlaaqda qaybta saddexaadna waxaa weeye waa akhlaaq mujtamaca looga baahan yahay weeye, oo mujtamac oo dhan inuu la yimaado la rabo. Waxaa soo hoosgelaya in mujtamaceennu ay isjeclaadaan oo ina isnicin, inaan la isxasdin, in markii waxaa weeye la iska hor yimaado la isu qoslo, in qofkii waxaa weeye haddiiba kuusaba ogol yahay aad aragto aad salaantood u ducayso, adna aad ka radiso. Xaqu lmuslimi cala almuslimna waa ku rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay, waa sit idaa laqiitahu fasallim calayh waidaa dacaaka faajibhu. Xataa hadduu kuu yeedho waa inaad ogolaatood cuntada aad la soo cunto. Waida stansaxaka fansax lahu, haddii uu ku yidhahdo walaalow ila tali, tala sax ah oo run ah waa inaad u sheegto. Waa akhlaaq mujtamac wey. Mujtamacu marka waa in akhlaaqdaas ay ka dhaxayso. Akhlaaq siyaasadeed baa jirta oo dadka maamulka ah iyo dadka talada haya laga rabo. Maxay tahay akhlaaqda siyaasadeed ee laga rabo? Maxay tahay ee diinta islaamku ay ka hadashay? Waxaa ugu muhiimsan taladu iyadoo oo nin keliyaata in loo dhiibo ay diintu ay waxaa weeye qariirtay oo hal nin uu madaxweyne uu noqdo, haddana akhlaaqda siyaasiga ah ee muhiimka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa uu kaga hadlay waxaa weeye inuusan isagu uusan ku amar ku taaglaynin amarka ee uu dadka la tashado oo ay tala wadaaga ay ahaadaan dadkiisa. Ashuura mabda'a la yidhahda waa akhlaaq siyaasiya wey, in la wada tashado. Oo maxay saa ku tahay? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ahaa qaa'idkii muslimiinta oo isagu waxaa weeye hoggaamiyahoodii ahaa, waa rasuul, isagaa ugu caqli badnaa, isagaa ugu xikmad badnaa, isagaa ugu cilmi badnaa, isagaa waxyigu u imanayey. Wamaca daalika Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay washaawirhum fi lamri, dad ka wada hooseeya yaa la leeyahay talada wax ka sii. Weliba mararka qaarkood iyaga taladoodu yuu qaadan jiray iyagoo khaldan, sidii dagaalkii Uxudba uu u raacay wiilashii yidhi meeshan annagu ku difaaci mayno ee waa noo baxaynaa. Waa akhlaaq siyaasiya wey. Akhlaaqda siyaasiga waxaa ka mid a annasiixa, in la isu nasiixeeyo. Ninku hadduu madax uu yahay ma aha inuu yahay inshooran uu kaga jira inaan lala hadli karin, waa loo nasiixayn. Hadduu saxo oo uu sax uu la yimaado waa in loogu kaalmeeyo. Siduu Abubakarba uu yidhi, haddii aan xaqa anugu aan waafaqo faaciinuunii buu yidhi, waa loogu kaalmaynayaa. Oo ma aha ninkanu haddiiba kuusaba ogol yahay anugu mar haddii uusan xisbigayga uusan ahayn ama uusan reerkayga ahayn weligayba anuu taageeri maayo. Ninka madaxweynaha hadduu wanaag uu la yimaado waa lagu taageeri, waana loogu kaalmayn. Hadduu xumaan uu la yimaadana waa looga nasiixayn, lagana yeeli maayo. Altaacatu inama ataacatu fi lmacruuf, waa akhlaaq siyaasi awey. Waxaa ka mid ah akhlaaqda siyaasiga ah ammaanada ka mid ah, inuu qofka talada ummadda qabanaya inuu aamin yahay, wuxuu u qabanayana ay tahay inuu iyaga iyo xoolahooda iyo dhulkooda inuu isagu u xifdiyo Oo iyagana haddii Eebbahay kuusama ogol yahay si maslaxadoodu ku jiro uu ugu qaybiyo. Walidaalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii Abu Cubayda sifada ku tilmaamay ee ku ammaanay wey. Haddii laakiin uu qofku waxaa weeye haddii uu qofku marka uusan akhlaaqda siyaasiga ah laftigeeda uusan ku dhaqmaynin, waxa ka dhalanaya waa maxay? Waxa ka dhalanaya waa wax hadda aynu nahay wey. Walidaalika walaalayaal, burburka maanta ina haysta markaynu fiirinno waxaa weeye akhlaaqdii qoyska markaynu fiirinno, furitaankeennu waa fara badan yahay. Waxa la isu furayaa waa akhlaaq xumo wey, oo qaanuunkii akhlaaqdee lagu wada dhaqmi lahaa baa meeshii ka baxay. Waxa mujtamaceennu maanta uu isugu duulayo oo qoloba qolada kale waxaa weeye ay hubka ay ugu haysato waa akhlaaq xumo wey. Waxa siyaasaddeennii ay dhulka waxaa weeye loo dhigila yahay ama ay waxaa weeye ay istiqraar ay u yeelan la'dahay waa akhlaaq xumada dadka haddii ba kuu saboogol yahay siyaasadda maanta iyaguna sheeganaya wey. Waxaan marka ku soo gebagabaynayaa wakhtigii oo dhammaaday dartii. Intaa hadda innagu aynu sheegnay meeqaamkii akhlaaqda intuu la ekaa markaynu sheegnay iyo dhibaatada maanta Soomaali haysata inay iyada ay u noqonayso markaynu sheegnay, sidaynu ku cilaajinnaa marka? Sidee lagu dawaynayaa? Waa midda ugu dambaysa wey. Siyaasad xumadeennu waa akhlaaq xumo, qoysaskan kala yaacaya waa akhlaaq xumo, dadkan yaacaya ee haddii bakuus meelay u socdaan aan la garanayn waa akhlaaq xumo weeye. Xataa markii dadku ay dibadda ay tageen baa wax badan laga ogaaday sida ayna isugu tollayn Soomaalida salaada la tukanaya iyo soonka la soomaya, xijaabka la xidhan yahay iyo akhlaaq xumada. Aad iyo aad baan uga xumahay inaan sheego dadka maanta Yurub tegey waa meelaha keliya te laga dheehan kara way akhlaaq xumada Soomaalidu ay ku dhacayso. Waxaa dhici karta gabadha iyadoo xijaaban, wadaadkeeduna uu masaajid uu joogo, inay dhulkaa gaalaad intay tagaan ay been cad ay u sheegaan, gaal ay u sheegaan been cad. Waa shay la og yahay wey inay sheegaan. Oo waayahay waxa aad soo asturtay soo ma ahayn inaad akhlaaq wanaagsan adigu aad ka tarjamta islaamka? Maya, waxaa weeye waxaynu inagu muhiim aynu ka dhignay waa intii kore weeye, waa koodhkii weeye, koodhka islaamka iyo hugii islaamka weeye, laakiin baatinkii waa kharaab weeye. Waan isfurnay bay leeyihiin, waa sheekh hadduu rabo, iyaduna waa wadaad weeye. Waxay ay ishoos dhigayaan oo ay qaadanayaan caydh bay qaadanayaan oo liyadu suflaa inay yihiin bay ku qanacsan yihiin. Been bay sheegayaan, khayaanay sheegayaan ay gaaladu ay garanayso. Meeshii la rabay inay tusaale wanaagsan ay muslimiinta ay u noqdaan ayay waxay noqonayaan tusaale islaamnimadaba lagaga cararo ayay noqonayaan. Way soo baxday. Sidee lagu cilaajinayaa walaalayaal? Waxa lagu cilaajinaya waxaa weeye kow, akhlaaqdu inay muhiim tahay oo ay tahay waxaa weeye udubdhaxaadka islaamka. Dadku waa inay ogaadaan sida salaada loogu dadaalayo oo waxaa weeye maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin culimmadeennu ay gaadhsiiyeen Soomaali. Anu waan soo gaadhay, mana da'weyniye ogaada, waan soo gaadhay Soomaali oo waxaa weeye dadka tukadaa dadka waaweyn keliya ay yihiin oo ayna dhallinyaradu ayna tukanin. Anu waan soo gaadhay, waan soo gaadhay iyadoo oon xijaab lahayn, anu waan soo gaadhay. Waxaasoo dhan juhdigii culimmadeennu ay sameeyeen bay ku timid maanta inay dabeecad ay noqotay xijaabkii, salaadiina ay dabeecad ay noqotay. Waxaynu u baahannahay marka inaynu akhlaaqdana halka aynu gaadhsiinay salaada iyo xijaabka aynu gaadhsiinay inaynu gaadhsiinno oo cilmi ahaan loo ogaada meeqaamkeeda, oo la ogaada inay diinta ay ka tahay udubdhaxaad ay ka tahay oo meel walba lagu sheego. Waa inaynu weliba ku celcelinnaa, ma aha hal mar intii la sheegay in laga tago. Waa in siminaara lagu qaato akhlaaqda islaamka weeye oo dadka loo sheego. Waa in waxaa weeye sida salaadaba aynu ugu celcelinno, sawuu sufuufakum aynu u dhahno, maalin walba in laga hadlo weeye qadiyadda akhlaaqda. Waa in aynu samayno dad aynu kaga dayanno akhlaaqdii Oo khaasatan dadka ducaadda ee culimmadu ay noqdaan dad lagaga dayan kara akhlaaqda. Waan ka xumahay dad fara badan oo ducaad maanta sheeganaya in laga yaabo ama waxaa weeye ay dhacdo inuu wuxuu dadka ugu yeedhay isagu uusan samaynaynin. Way dhici kartaa oo macsuumiin ma aha. Walidaalika waxaa weeye in qudwo lagaga dayado. Waad ogtihiinoo rasuulka sala allahu calayh wasalam baa inoogu ahaa qudwo, inoogu ahaa saxaabada, oo waa kay odhan jireen kaana rasuulullah sal ajwad annaas. Waxaa weeye isaga ayaa ugu deeqsisanaa. Qofka wadaadka eh dadka lacagta ka ururinaya isagu inuu ugu horbixiyaa laga rabaa. Hadduu intuu dadka ugu yeedho inuu lacag ururiyo oo uu yidhaahdo waxaa weeye war lacagta iska bixiya, lase ogaado inuusan isagu uuna kuba jirinba dadku wax ugu yeedhayo, arrinkaasu waa khalal weeye, aan wanaagsanayn weeye. Waxaa ka mid ah in qofka lagu ammaano akhlaaqda wanaagsan oo ay noqoto waxa dadka lagu ammaanaya, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa uu akhlaaqda wanaagsan ugu ammaanay. Waa in la isu sheego la yidhahdo hebel waa run leh, waa in la isu sheego hebel waa aamin, waa in la isu sheego la yidhahdo hebel waxaa weeye waa nin cafiifa lisaana, waa in la isu sheego hebel waxaa weeye waa nin warica. Waa in sidaa la yidhaahdo. Waa in la isku caayo akhlaaqda xun. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninkii la odhan jiray Ashaj Cabdilqays waa kii ku yidhi inna fiika khislatayn yuxibuhuma allaahu warasuuluhu buu yidhi. Laba tilmaamood baad leedaho akhlaaqa buu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Wuu ammaanayaa. Midkii kale akhlaaqda xumaana waa kii ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam bi'sa akhulcashiira buu ku yidhi. Alla xumaa buu yidhi ninka waxaa weeye qabiilkaa walaalka u ah buu yidhi. Saasuu leeyahay. Muxuu ku caayayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Akhlaaq xumo ayaa lagu caayaya. Walidaalika in qofka akhlaaqda xun laga saaro weeye, xataa waa masale aan dadka ugu yeedhaya maanta Soomaaliyeed, waa in wadaadnimada laga saaro. Ka u garhweyn hadduu yahay, ka u garhweyn hadduu yahay ee ugu khamiis cad, hadduusan akhlaaq lahayn ama uu waxaa weeye xoolaha muslimiinta uusan ka dhowrsanaynin, ama uu haddii eebbahay kuusama ogol yahay uu safaasif alumuur uu ku jiro, waa in kaadhka wadaadnimada laga qaadaa wey. Kaadhka wadaadnimadu dhar ma aha, ha la ogaado, gadhna ma aha, salaad halkaa lagu tukadana ma aha, ee waxaa weeye waa qofka baatinkiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan wey. Waa in la isku takooro oo dadka akhlaaqda xun waxaa weeye sida aynan ugu dulqaadanaynin maanta. Hadduu nin tuuga hadda uu masaajidka soo dhex galo oo dadka kabahooda uu xado, oo berri lagugu yidhahda ninkaasaa gabadh kaa raba, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maad gabadh u guurinaysaa? Waayo qofka u guurinaya tuug kaba xadaya oo la ogyahay ama jeebsiib meesha ku samaynaya, miyaynu u guurinaynaa gabadh? Waa maya. Bal ka warrama haddaynu u guurinayna tuuggaa ku ka gaalsan oo ka tuugsan, oo waa kuma? Waa ka xoolaha muslimiinta soo dhacay, ama bismi siyaasa ha ku qaato, ama bismi waxaa weeye tijaaro iyo khiyaano ha ku qaato, dowladduu ku jiraa. Tuuggii tuuggaa ka weynaa, tuuggii tuuggaa ka weynaa, miyaynu takoornay? Maynaan takoorin. Gabdhaheennaan u guurinnaa. Shalay buu wasiir noqday baa lagu leeyahay, muxuu ahaa ma taqaannaa, agaasi buu noqday oo wuxuu dhisan hayaa 10 fooq buu dhisan hayaa. Miyaynu takoornaa? Mee ma takoorno. Gabdhaheennana waa siinaa, raallina waynu ka nahay, waxna waa ka qaadannaa. Arrinkaasi marka wuxuu keenayaa tuugnimadu inay sii socoto. Walidaalika waa inuu mujtamacu uu miisaanka iyo halbeegga diinta iyo halbeegga ninka wanaagsan salaad in laga dhiga ma aha. Maxaa yeelay qof salaadda tukanaya haddii uusan faxshaaga iyo xumaanta haddii uusan ka dhowrsanaynin, sida uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u sheegay gabadhii salaadda badan lagu sheegay ee soonka badan lagu sheegay ee soonka badan lagu sheegay, gabadhii salaada badan lagu sheegay ee soonka badan lagu sheegay ee sadaqada badan lagu sheegay, ee la yidhi rasuulka sala allahu calayh wasallam laakinaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha baa la yidhi, jaarkeeday carabkeeda ku dhibtaa, waa caytantaa ama waxunbay ku samaysaa. Wuxuu yidhi rasuulku ma taqaanaan, hiya fi nnaar buu yidhi. Salaad badnidii waxba uma tarin, soom badnidii waxba uma tarin, sadaqa badnidiina waxba uma tarin. Akhlaaqdu waa midda mujtamacan walaal ka dhigaysee dhulkoodii ku celinaysa wey. Waa midda ka yeelaysa inay intay walaaloobaan iyagu ay dowladda ay dhistaan wey. Waa midda ka yeelaysa xoolahana intay ka soo qaadaan Soomaaliya ay guryaha kale iyo dowladaha kale ay ku dhisayaan inay halkaa ay ku celiyaan. Waa midda keenaysa weeye inay walaaloobaan Oo ay iyagu haddii bay kuu sabogeli isjeclaadaan wey. Arrinkaasu marka waa inuu mujtamacu, walaalayaal, uu u istaago. Haddii aan u istaagi weyno, ogaada oo akhlaaqdu intay fardi tahay weligeed way soo jiri jirtay. Nin isagu akhlaaq xun haddii ay qarsoon tahay oo uu madmuum yahay, ciqaab caama ma imanayso. Laakiin hadduu mujtamacu oggolaado oo weliba laga yaababa marka dambe in lagu ammaano, waa middii aan idiin sheegay oo ah ciqaabtii caamka ah baa imanaysa. Walidaalika walaalayaalow, tuugga yar ee maskiinka ee kabaha xadahaya ee aynu dharbaaxada kala daalayno waxaa ka edab daran kan xoolaha muslimka dhacaya. Kaana sidaasoo kale waa in loo galo. Waxaa weeye qofka haddiiba kuusama ogol yahay xaakimka ah ee isagu haddii eebbahay kuusama ogol yahay wuxuu xukunba u raadsanayaba ma aha inuu muslimka Ilaahay uu waxtaro iyo inuu waxaa weeye ummaddaa uu isagu uu xal u keenaba ma ahe, inuuba maalkeeda uu soo qaato uu doonayaa. Tuuggaa isaga yaa ka khabiirsan. Qofkii ugu kaalmeeyana qof waxaa weeye dulmiga ugu kaalmeeya. Haddii mujtamacu sidaa uu raalli ka noqdana, waxaa dhici karta inaynu ciqaab Ilaahay aynugu dhacdo. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay walaalayaal, masalada akhlaaqdu waa waxa Soomaali burburiyey. Arrinkaas cilaajkiisuna waxaa weeye in cilmi ahaanna loo qaato, lagu celceliyo, la isku takooro, la isku ammaano. Waxaa weeye haddii bay kuusaba ogolyahay mujtamacu uu ilaashado isagu akhlaaqdiisa wanaagsan. Cid walba oo akhlaaq xumo la jaharta ama miidhiyaha soo gelisana, innagoo dhan aynu gacmaheenna intaynu waxaa weeye isku qabsanno, qofkaa Soomaaliga ahee edabdarradaa samaynaya meel aynu iska saarno. Aquulu qawli hada wastaqfiru allah alcadiima lii walakum walisaa'iri almuslimiin. Sala allahu wasalam baraka.